Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada ardayda qiimaha iyo qaayaha sharafta badan. Waxay noo socday casharkeenii computerka ah. Maanta waxaan qaadan doonaa casharkii 11aad oo ah qeybta computerka baseka ah ama bilowga ah. Waxaan u sheegaya ardayda in casharkii Englishta aan yaraha kiyey. Waxaan jeclahay iminka inaan dhameeyo computerka, kadibna aan iyadana inoo bilaabo haddii Alla qadaro ama Ilahi subxana watacaala caafimaad qabi nagu gaarsiiyo. Maanta waxaan qaadan doonaa software aada fudud oo yani wax badan inaga tiri doona, muhiimad weynna u leh qof kastoo computer haysta, qofkaasoo aan isticmaalin softwarada waaweyn, wax Photoshop iyo kuwaan aan weli gaadhin, uu kusii isticmaali karo sawiraanta iyo waxyaabaha kala duwan u dhisan garayn karo. Waxaana loo yaqaanaa Microsoft Paint. Microsoft waa shirkadda magaceeda, Microsoft Paintina waa programmka. Paint waa small program oo program yar which is used, kaasoo loo isticmaalo, to draw, in lagu sawiro, and design, lagu qurxiyo, many different things, ashyaa kala duwan baad ku sameynaysaa, sida calan, guri dhisma ah, waxyaaba kala duwan ay sawirkaa doontaad ku samaysan kartaa. Waxay ku xidhan tahay adiga iyo fikirkaaga iyo awooddaada aad u leedahay inaad wax ku sawiri karto. Dadku way kala duwan yihiin. Aniga waa designkayga waa gaar, adiga designku waa gaar, ardaydu waa kala design. Aniga waxaa laga yaabaa inaga qurux badnaan kartaan designada. Keliya anu waxaan ahay waan tusayaa, idinkuna waa inaad samaysaan thousands. Ardaydana waxaan ka codsanayaa in sawirka ay sameeyaan bal casharka hoostiisa ay gula wadaagaan hadhow descriptionka sawirkii, insha Allah, si aan u ogaado in casharkii la fahmay aan la fahmay. Click start button, start menu ku dhufo, all programs toora. Kan waa marka desktopka, sidaan hore u sheegay, desktopka qofku markuu haysto desktop iyo laptop way kala duwan yihiin. Desktopka waxaa loo soo maraa choose all programs, waa dhow lasii doorta. Marka start menuga lagu dhufto, all programs meel laga doorta, laakiin kan markii waad ka helaysaa. Haddii aad laptop haystana, markaad tan ku dhufato baad halkan ka search garanaysaa Paint keliya, wuu kuu soo booday. Waa ka taasaasay kala duwan yihiin. Bal casharkan ku fahmi doonaa, casharka ku gudagalno. Searchingaasaan ku yar tegaynaa, waxaan ku qoranaa Paint ama biba, kadibna waa kan, double click c. Softwareka sheegaya waa kan oo software aada muhiima, qof kastoo aan Photoshop isticmaalin uu kan sii isticmaali karo kuna sii barbaran karo. Qaybta file baa laga yaqaanaa. Haddii new wax cusub samaysanayso, haddii sawir kugu jiro aad kasoo qaadanayso laptopka, save haddii aad save garaynayso, haddii aad wax daabacayso, haddii aad email dirayso, waxyaabaha kala duwan bule, haddii aad ka baxayso. Qaybtan kalena waa homekii weeye, waa qaybtan ku guda jirno marka wax la paste garaynayo, la copy garaynayo, marka wax la jarjarayo. Qaybkan waa markaad qalin wax ku qorayso, iskiisadii aad ku baabiinaysid. Kan oo ah baaldigii aad rinjiga ku qaadanaysid, fartii aad ku qoraysay. Kana waa soo dhaweynihii weeye. Kuwana waa waxaweye waa toolkii ama shapeskii, waa shapes baa loo yaqaanaa. Shapeskuna waxay sheegaan yacni shapeska waxa weye waa qaabka haddii imika sawirso rectangle, haddii aad tahay xidig, waxyaaba kala duwan u baahanta. Qaybtana waa sizekii, qaybtana waa colorskii, saasoo fadhiyaan. Kana waa tools, kuwana waa imageski iyo laga soo doortaa, waxyaabaha aadka kala duwan la weeye. Marka insha Allah bal aan sawirno. Anagu calam aan doonayna sawiro. Aduna arday waxaan rajeynaya inaad sawir karto mid ka qurux badan iyo waxyaaba ka duwan. Waxaan tegaynaa shapeka san soo qaadanaynaa. Taana gelin waa ina viewdana aad fahanto waxaa ku jira. Waxaa ku jira inta badan soo dhaweyntii iyo sii fogeysadii iyo rulerskii, mastaradihii waa kaas keenay, iyo gridlineskii, xarjimihii, waxyaabaha kala duwan. Imika waan baahnay anugu ka noqdo homekii igu noqdo. Shapekan soo qaadanaya wareega, maadaama calan sawirayo, halkaasaan ku sawiraya calan. Calankaasaan sawiraya. Kadib waxaan soo qaadanaya falaadhaas oo tii dhexda ah, saasaan u jiidayaa. Kata kale saa u duldhigto, waa inaad saas kuu sinto, saan kaga qalloocsamay. Markaa dhag fallaadhi kale haddana waa inaad saa u dul saarto qoyar, fallaadhuhu isku sinaadaa. Ka xidigtii baa inoo hadhay dhexda, xidigtiina waata, xidigtiina soo qaado oo ku ballaadhi. Hadaad doonaysaa durkiso, kor yar qaad. Good. Fallaadha inoo soo qaad oo tii halkan taagnida oo ushiyareeda, ushiyareedna waata taayadna waa simanta. Insha Allah waxaa inoo hadhay rinjigii.
Rinjiga waxaad soo qaadanaysaa baaldigaasaad ku dhufanaysaa. Markaad baaldiga sidato, colorkaad doonayso kale, calanka Somaliland colorka ugu sareeya waa akhtar, akhtarkeed dooranaysaa. Kadib markaa color one isku qorato, colorka doorato akhtar ayaa taa ugu sii shubaysaa, click. Qaybta hoose casaan baa gelaya, soo dooro, kadibna click. Qaybta dhexe xidigta madow baa gelaya, madowga soo dooro, kadibna madowga kusii daa. Maxaa inoo hadhay? Dee calanka waa kaynaga dhan, maasha Allah. Marka doonaysa inaad qoraal ku qorto, xar halkaa ee ku taala taabanaysaa oo text wata soo text ah. Halkaa inoogu qor calanka Somaliland, calanka Somaliland, Somaliland, calanka Somaliland. Marka haddii aad bold ka dhigayso, taasaad waad buurnaynaysa. Haddaad size-ka bedeleyso, intaad jeceshaad ka dhigaysaa. Haddii aad hoosta ka xariiqayso, haddii aad qalqaloocinayso, haddii aad midabkeeda bedeleyso, wuxuu kuwaas, ma fahante? Saasay u kala duwan yihiin hadii midabadeedii waxba bedeleyso. Marka calanka Somaliland baa kole anigu sameeyey. Ka ardayda waxaa ka rajeynaya inay sameeyaan iyana designkan ka qurux badan, weliba ay ugula wadaagaan ardayda. Waxaan ka codsanaya si ay bal casharka u fahmeen. Sawir kaloo qurux badan hadduu guri yahay, bal adu sawir maskaxdaa ka keen. Gaar hadduu yahay, soo sawir, kadibna igula wadaag qaybta descriptionka. Aad iyo aadna wadi salaamaya.